Idinkaga mahad celinayaa inaad fariinteyda gaarsiiseen ninkii dhallinyarada ahaa oo gaarsii aa idin dhahay, asagana waa uu soo jawaabiyey. Barnaamijka Daaci waxa uu soo gaaray gabagabo. Daaci Salma, Daaci Sumaya, Daaci Muu Xakiim, Daaci Caaisha, anigayaan u codeynaa. Daaci inaan uga codeeyo taleefankeyga iyo taleefanada asxaabteydaba abka nasiye daaci. Akhyaarey, soo dhowaada. Waan idinkaga mahad celinayaa inaad fariinteyda gaarsiiseen ninkii dhallinyarada ahaa oo gaarsii aa idin dhahay Kaamaliito, asagana waa uu soo jawaabiyey. Commentiga waan kaga mahad celinaa uu kusoo jawaabay. Sidoo kale wiilka u yeeray oo dhahay ha loo jawaabo wiilkan, waan kaga mahad celinaa asagana sidoo kale. Barnaamijka Daaci waxa uu soo gaaray gabagabo. Waxaa isku soo haray afar daaci sida aan rajaynayo. Barnaamijka Daaci maadaama uu soo gabagaboobay, waxaan rabaa fariinteedii hore inaan adkeeyo. Dhammaan asxaabta kasoo qayb gashay barnaamijkaas Daaci oo Ilaahay dartii uga soo qayb galay, sidoo kale hadiyadaasi inay helaanna sidoo kale uga soo qayb galay, waxaan leeyahay acmaasha khayrka ah ma dhammaadaan. Bisha Ramadaan maadaama inoo dhammaanayso oo inoo dhammaatay ee maanta gabagaba tahay, acmaasha kaloo khayrka ah ee bisha Ramadaan la samayn jiray ma dhammaanin, qof walba waa uu sii wadi karaa. Marka waxaa rabaa meeshan inaan uga hambaliyeeyo afarta dhalinyaro ay kusoo hartay barnaamijkan. Waxaa ugu horeysto oo aan arkay Daaci Salma. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay daaciyadda sida quruxda badan ee u faafinayso khayrka, Ilaahayna inuu ku sugo ayaan rajaynayaa. Sidoo kale waxaan arkay Daaci Sumaya, ayadana gabar dhalinyaraa waaye oo dacwada si fiican uga qayb qaadatay bisha Ramadaan. Ilaahay inuu kusii sugo ayaan rajaynayaa. Ayadana waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsan tahay, hore usii soco. Sidoo kale waxaan arkay Daaci Muu Xakiim, aad iyo aad asagaana ugu mahad celinayaa daaciga inuu sii wato hawshaas dacwada uu ku jiray, hadduu uu guuleysto iyo hadduusan guuleysaninba. Sidoo kale waxaan arkay Daaci Caaisha oo Kaamaliito. Ilaa hadda waxay isku yihiin maanan ogaanin, laakiin Kaamaliita ka agdhow. Waxaan rajeynayaa in ayadana ay sii wadato hawsheedii dacwada ahayd, aysan joojinin bisha Ramadaan haddii ay dhammaato iyo haddaysan dhammaaninba. Waa ay dhammaanaysaa bisha Ramadaan, waaba la hubaahe. Waxaa la rabaa inaad dacwadaada sii wadatid. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan idinkaga sheego anigayaan u codeynaa, maadaama horta codayntu mid ay tahay oo mar mid kale loo codayn karin, dhammaan waa iga mudan tihiin. Si gaara waxaan rabaa aniga daaci inaan uga codeeyo taleefankeyga iyo taleefanada asxaabteydaba abka nasiye Daaci Caaisha. Daaci Caaisha weli waan wataa. Abel waxaan watay ninkii la dhahayay Kaamaliito, laakiin waxay wax isla qabtaan, barnaamijyo isla soo duubaan, afkaartuna isaga ag dhow yihiin 99%, Daaci Kaamaliito iyo Daaci Caaisha. Marka aniga maanta hadda waxaan gacanta ku hayaa taleefon aanan lahaynin, taleefankaygana waan ka soo saaray. Taleefankaan aan lahaynin waan galaa abka, bal ila arka si aan ugu codeeyo daaciyadani aadka u quruxda badan, wanaagga iyo khayrka. Quruxda ka hadlaya ma ahan qurux oo shakhsi ah, ma ahan quruxda faafinta khayrka ka hadlaa. Yacni haddii dadka qaar laga hadlay bini'aadan aa leeyahay, social media lagu jiraa, mogta wixii la rabaa la iska soo dhigi karaa. Marka quruxda dacwada sida uga shaqaynayso ayaan rajeynaya. Quruxna Ilaahay waa siiyey, aaday u mahadsan tahay. Marka bal ila eega, taleefon islaamiyadan haystaa. Marka waxaan rabaa inaan halkan kaga codeeyo barnaamijkan soo geli doonaa. Daaci waan tegay, waa gartay, xaggaanaan kasii tagaa. Xaggaan markaa kasii tago, ducaadda barnaamij ku jirta intaan waaye, waa ujeedin soo maahan? Marka si fiican u fiiriya insha Allah. Aniga markayaan u codeyn doonaa Daaci Caaisha. Daaci Caaisha sababtaan u codeynaya wax kale ma ahan, barnaamijyo real life ah ayay soo deysaa, barnaamijyo real life ah oo nolosha bulshada taabanayso. Marka Daaci Caaisha waa kaa. Daaci Caaisha inaad arki doontiin aan rajeynaa. Waa tahay, sidaad u jeedeen, Daaci Caaisha aan u codeeyey, taleefankeyga iyo taleefano kaleba aan ugu codeeyey. Sababtaan ugu codeynayana horaa idinkuu sheegay. Aad mahadsantihiin. Asxaabta kalene waan jeclaa inaan u codeeye, laakiin barnaamijka wuxuu yahay hal qofood u coday, hal qofood lagama gudbi karo. Dhanka kale pagekooda iyo qaybta TikToka ay ku leeyihiin followga waa soo dhahay. Aad mahadsantihiin. Dacwada meeshaas laga sii wado, dhalinyaro.
Yaanan la niyo jabin, 20,000 waxaa ka qiimo badan ajarka aad helayso. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.